Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hoggaanka sarsare xisbigaasi, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka oo shirkan lagu casuumay iyo marti sharaf aad u badan. Ugu horrayn mas-uuliyiinta shirka ka soo qayb galay ayaa hadalkaas ka daba qaatay, waxaana yidhaahdeen:
Tiimkii aan wada shaqaynaynay intii hawshani socotay, xarunta oo hogaaminaya xogayaha guud. Waxaa kale oo aan iyagana u mahadnaqayaa guddidii tusmaynta iyo qabanqaabada ee muddadii qaba hawshu socotay iyaguna mar kasta garabkayga taagnaa oo odayaal hoggaanka ka mida ahaa, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xisbigu inuu isku duub, waxaan soo jeedinayaa oo fariintaydu tahay xisbigu inuu isku duubnaado oo uu xisbigu midaysnaado oo hayaanka dheer ee soo socda iyo u diyaargarowga doorashooyinka loo sinaado. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha golaha dhexe iyo shirkeenna maanta. Shirkeenna waxaa laga sugayaa, shirkeenna maanta Somaliland waxay ka sugaysaa wax weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkeenna ka soo baxo wax lagu tanaado oo qaranku ku tanaado.
Waxaan soo dhowaynayaa, maadaamaan reer Burco ahay, guddoomiyaha, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha xisbiga Waddani iyo marti sharafta. Maadaama aan maxay ahay, waa kii Barkhadnay sheegay, maadaamaan Burco ka soo jeedo, waxaan leeyahay ku soo dhowaada.
Shirkeennan inuu hadilmaya muxuu ahaa ka soo baxo oo aynu hore ugu soconno sidii waddanka maanta sida loo sheegay dhibaatooyinka faraha badan ee uu wajahayo wax uga qaban lahayn, aynu ku sinti lahayn aragtida Waddani ee horumarka iyo midnimada iyo wadalaanshaha waddanka hadilmaya ku sunta.
Waxaan soo dhaweynayaa xubnaha Waddani ee gobollada Somaliland isaga yimid. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka, gobolkii hooyada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii ragga, ku soo dhowaada gobolkii iskaashiga iyo horumarka iyo waxwadaqabsiga.
Shirkiinna golaha dhexe ee labaad ee ku qabsateen maanta halkan xaruntan gobolka Togdheer, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waananu idinkala soo qayb gallay, waananu idinku faraxsannahay inaad shirkiinnii halkan ku qabsataan. Waxaanan idiin rajaynayaa inay ka soo baxaan midho wanaagsan.
Runtii xusbiyada qaranka, saddexda xusbi qaran, maadaama ay noqdeen sallaankii siyaasadda laga soo koray, waxaa looga baahan yahay in ay noqdaan iyana u muuqdaan saaxadtii siyaasadda ee laga dagaalgelaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shirka soo ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa Eebe inoo suurtageliyey inka fadhiga labaad ee golaha dhexe xisbiga Waddani inoogu qabsoomo si nabadgelyo ah, degenaansho, farxad iyo raynrayn leh, inooguna qabsoomo magaalada Burco maanta oo taariikhdu tahay 28-ka Sebtembar 2019. Gobol Togdheer wuxuu ka mid yahay gobollada lafdhabarta u ah taageerada xisbiga Waddani. Waxaan u ducaynayaa laba ruux oo inagu qaali ahaa oo inaga baxay. Mid waa Xildhibaan Aareeye, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Midna waa Deeqe Yuusuf oo ahaa khasnajigii UK ee xisbiga. Walaalayaal, xaaladda dalkeenna maanta ku jiro waa mid werwer iyo cabsi badan leh. Haddaad eegto siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha cadaaladda, arrimaha xuquuqul insaanka iyo madax bannaanida saxaafadda, arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyadda, waxaa kuu soo baxayaa in muddadii xilkani dowladdani haysay aynu hoos u soconno oo aynaan kor u socon. Maanta shacbiga Somaliland rajo kama qabaan in mashkiladaha waaweyn ee hor yaalla In Madaxweyne Muuse wax ka qabto.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.